Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warkii hore war soo dhaaf. Ciidamadii abid u badnaa ayay maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland waxa ay keeneen Qorilugud. Runtii muuqaalka aan idiin wado waa mid ka duwan warbixinadii hore iyo muuqaaladii hore aan idinla wadaagi jiray. Waa mid fariin aad iyo aad u xamaasadeysan xambaarsan. Waxaan rabaa muuqaal iyo warbixino degdega oo xasaasiya inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado xaaladii u dambeysay ee ay gashay doorashada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimada Garoowe. Maxaa ka jira in xildhibaanadii 17-ka ah SSC laga soo xuli doono suuqa madow? Iyadana warbixin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd mar walba, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhowrka casho ee ka hadhay sanadka aynu ku soo afjarno inaad 50,000 i gaadhsiisaan, si aynu ugu xasuusanno marka la yidhaahdo maxaad ku xasuusataa 2023-kii ku dhaafay, si aanu idhaahdo 50,000 oo subscribe ayaan gaadhay. Kusoo dhawaada haddaba warbixinadii u dambeeyey. Maanta waxaan idiin wadaa warkii hore war soo dhaaf. Maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa ciidamadii u badnaa inta aan arkayay maanta waxay keeneen Qorilugud. Runtii muuqaaladii hore iyo warbixinadii hore aan idinla wadaagi jiray, runtii warbixintan ayaa baakin gelin doonta. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinada xasaasiga ahna usii gudageli doonaa.
Soo dhawaada wadgaashaamadii, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, israaci, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hoode haade reer Biniin Rigorya, soo dhawaada reer Biniin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, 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 reer Biniin, soo dhawaada wadgaashaamadii, soo dhawaada.
Runtii halkan aad ujeedaan waa Qorilugud. Ciidamadii u badnaa ayay keeneen maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Horaysaan idinku soo gudbin jiray, maanta warbixintan iyo muuqaalkan waa mid ka duwan. Runtii ciidamada tirada badan aad u jeedaan waa intii aynu aragnay ee kaamirada ay weliba iyagu ay ku qabteen. Hase ahaatee warbixin hoose oo aan helay waxaa ka badan inta aynaan arkin ee ay iyagu ay kaamirooyinka ay ka leexiyeen. Isku soo wada duuduub, ciidamadii u badnaa ayay keeneen gudaha magaalada Qorilugud. Taasina waxay ku tusinaysaa diyaargarowgii u dambeeyey inay ku jiraan, halka dhinaca kalena ay nabad ku baaqayaan, halkana ay ciidamada ay leeyihiin hoos ka siiya. Runtii meel ma wada galaan nabad iyo ciidan lasoo daabulo. Hase ahaatee weli maamulku waxa uu wadaa diyaargarowgii u dambeeyey ee ay doonayeen inay weerar ay ku soo qaadaan, halka dhinaca kalena aan idiin hayo warbixin ku saabsan in 5,000 oo ciidana Uu tababar ugu jiro keliga taliye Muuse Biixi Cabdi, hase ahaatee uu doonayo maalinka ay ka soo baxaan tababarkaas iyo ciidamadan halkan ay kusoo daabulayaan. Weliba ma aha Qorilugud keliya, Buqdharkaynna iyaduna sidoo kale maleeshiyaad maryacalas iyo jinni iyo jaan oo dhan ayay kusoo daabulayaan. Runtii muuqaalkani fariin culus ayuu dirayaa. Waxaan filayaa inaad idinkuna meel fog aad gaadhsiinaysaan jamaahiirtu meel kasta ay joogaan iyo ciidamadu si ay u arkaan. Ani muuqaalada warbixinada aan idinla wadaago, saan horay idinku sheegayba, waa fariin weeye inay ka digtoonaadaan, inay wax walba iyo dhaqdhaqaaq kasta oo sameynayaan argixisadu ay u arkaan. Haddaba muuqaalkani waa kii u dambeeyey. Haddaynu ka gudubno, aynu u soo laabanno gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Saynu ogsoonnahay, 17-kii xildhibaan ee reer SSC daaqadda ayay kala baxeen oo way qaateen. Haddaba waxay xaalad cakirani hadda ay ka taagan tahay booskoodii cidda la gelin lahaa. Mucaaradku waxay taagan yihiin waa in aynu isla ogolnahay 17-ka xildhibaan ee la gelinayo, waa in aynu wada qaybsanno, halka dhinaca dowladuna aysan iyagu wax warbixinaba aysan ka soo saarin. Hase ahaatee mucaaradka ayaa ku eedeynaya in dowladdu ay doonayso inay iyadu 17 xildhibaan ay suuqa madow ka soo qorato si ay booskoodii ay u geliso. Ilaa iyo hadda khilaaf ayaa ka dhex taagan sidii laga yeeli lahaa 17-ka xildhibaan. Hase ahaatee Boqor Burhaan ayaa ku dhawaaqay in shir degdega la isugu yimaado dhammaan salaadiinta xisbiyada mucaaradka ilaa iyo dowladda si looga arinsado arinta kadiska ah ama degdega ah ee ku timi ee reer SSC-na ay iyaguna xildhibaanadoodii ay kala baxeen, si loo wada fadhiisto, hal mowqif oo cadna laga wada qaato. Haddaba ilaa iyo hadda dowladdu kama ay soo saarin wax hadala ama inay u jawaabto xisbiyada mucaaradka eedeynta ay ku eedeynayaan. Hase ahaatee howlaheeda ayay wadataa. Dhinaca kale, guddigii doorashooyinka iyo guddidii khilaafaadkuba howlahoodii sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa intaa hadhayna inuu Ilaahay si fudud ugu dhameeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.